Yarka waa ku salaam.
Saaxiib, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Insha Allah waa dhowahay. Horta anigu waa ku arkay wala, laakiin inaa arkin laga yaabaa. Meeshaana macaamiil ka ahay, waa meesha ka shaaxeeyo kowdhe. Soo in badan aan rabay inaan kula hadlo, waa kaa xishooday xoogaa, waa kaa gabtay, laakiin maanta isdhahay dee waa waqtigaadee hore u gal. Marka aboo, waqtigaaga in yar ma isiin kartaa? Waa kula hadli karaa?
Soo dhawow, waa ila hadli kartaa, wax walbana waa ii sheegi kartaa. Waxaa dhiboo jiro aa rabtina igala hadashid.
Waa ku mahadsantahay timeka adaa isiisay. Marka waxaa rabay, aboo macaanow, in badan waan ku arkay, ahaantii waa kaa hela, mafahanti? Marka waxaa rabay xiriir inaa ila suubsido, wax isla qabano. Marka ma soo dhaweyn kartaa mise?
Horta soo dhawow, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Inaa been kuu sheegana ma fiicno. Aniga waxaa ahay nin xaas leh, gabaraan qabaa oo guriga ii joogto. Marka dee taas u ogow.
Xasil maataa? Dhib ma lahan, soo ma xalin karno ilaan afar baa lagu baneeyey.
Arrinka haddii la xallin karo wax dhib ma laha. Goobta shaqada jooga, buuq iyo qaylada u jeedaa. Nambarkaada ii ribaysaa, waa soo wacaynaa, waana xalinaynaa arrinka. Faadumo, soo dhawow. Aad baa ugu faraxsanahay inaan ku imo. Saakan waxaa igu imaatay goobta shaqada, arrin baa ii soo bandhigtay. Sidaas shaqada ugu soo baxay, xataa ugu yeerin aaday dharka shaqa saa ku galay, toos kugu imaaday. Sababtan waxay tahay kelmadii iyo hadalka ay tiraahda igu dul wareeganayo. Waxaan u imaa isla maantaba inaan ka guulgaaro, ma fahamtay? Marka soo dhawow, iga hore xaaladaada iyo jawiga.
Ku fiicanahay, xaaladee 100% okay waaye, jagjag waaye. Maxaa la waa ku faraxsanahay inaa waqtigaada isiisid adoo weliba daalan oo ballanta uga soo baxday tixgelisid. Marka insha Allah soo dhawow.
Sidoo kale adna soo dhawow. Maanta waad ii imaaday, arrin baad ii sheegtay. Arrintaad ii sheegtay arrin xun maahan. Gabadha walaasha waa ku jeclaatay, lama xumeyn karo, ma fahantay? Marka halkan waxaa u imaaday arrinta maanta ii sheegtay inaan ka wada hadalno, aana ku gungaarno. Sidoo kale waa kuu sheegay inaan xaas leeyahay, adna waxa ay tiraahday dhib ma lahan, afar Ilaahay kuu baneeyay. Marka dee aniga arrintaas inaan isla meel dhigno ayaa diyaar u ahay. Waa fahamtaa maleyna. Bal adigana inaad diyaar u tahay iyo in kaleeto go'aankeeda adaa lagaa sugaya.
Waa ii sheegtay inaa xaasilo tahay. Taas muhiim ima aha. Ani muhiim waxay in adig ku helo. Marka si adi xaal ku gaartidba ani waa ku qanacsana, diyaar ah.
Xalka aniga wataa kuu sheegaya. Marka maadaama aad tiraahdo xal ku gaartaa diyaar u ahay, xalkayga waxay tahay nin xaas laha ahay. Midda labaad, ma rabo xaaskayga inay ogaatid ama wax ani aan sameynaya inay ogaato ma rabo. Waxaan rabaa inaan kugu guursado guur qarsoodi ah, inaad cid ogaato ma rabo. Midda labaad aa watana waxay tahay aniga wiigii ama isbuucii ama toddobadii maalinba hal mara ku imaana. Sababta waa kuu sheegay xaas leeyahay, inaad qalbi kaa jibin mari, maadaama ii sheegtay inaad jeceshahay. Intaasaa rabaa, intaas ma ii ogolaan kartaa?
Horta guur qarsooni ah taas waa ku qanacsanay. Ani muhiimadda in adig ku helay ahayd waxay ahaataba, laakiin isbuucii hal mar adi xoogaa waa ku qancin, way igu yar tahay. Inaan qof ku baahana ahay in agteeda ka dhawaataa jeclaan lahaa. Marka waxaa tahayna waa ii sheegtay inaan xaaskay, laakiin xoogaa wax ku darbo.
Ra'yigaaga ma xumo, laakiin way igu adkaanaysaa hal maalin ka badan wiigii inaan kuu imaado, sababtoo ah xaaskay aad ay u kulushahay. Haddii ay iga daraantana carruur bay ii haysaa, carruurta banaanka la dhigayaa. Marka halkaas maalin waxba kuma dari karo, maadaama aad ii soo bandhigatay inaad jeceshahay, ii baahan tahay, halkaas maalin baanay awoodaa.
Bal okay waay. Horta muhiimadda waa inaan ku helay ahayd, waana ku helay, laakiin inkastoo igu adag tahayba, xoogaa igu adag tahay, culeys igu tahay, qancay. Waqti saacad haddaa ku hela xataa waa ku qancay.
Xabiibti, ana adi kulley waa wada hadalnay markii nusuka ay dambeysay, arrin xasaasi ana ka wada hadalnay. Kolley waxaa tiraada aqalkaa rabana soo fiirsado, saan jeclahay waa soo fiirsatay. Wixii qarash lagu dhahay waa kuu soo dirayaa, gurigaaga soo adeego, adiga dhigo, ma fahamtid? Marka sidaa isku ogeen ha isbedelin, inkastoo dumarka isba bedel badan yihiin. Waxaa kaa codsanayaa in aadan isbedelin. Wiigi in hamar ku imaado ku heshiini, heshiiskaas aadan ka bixin ayaan codsanayaa. Waxaana rajeynayaa ballantina oofin doontid hadduu Ilaahay idmo.
Xaaji, alaabta waa ku qancay. Maxaa la dhahay, adi lacagta ii soo dir, guri waxda anaa nadaamsanaayo, adiga gurigoo diyaarsan baa u imaanaysaa, danahaada iska suubso, ballantana waxaa ka baxaynaa.
Haye, macsalaamo, waa sii baxayaa, sidaasaa noo ballane, bye.
Xabiibi, waa lagu soo wacoyaa.
Yaa soo wacayn?
Nin Faarax ku qoran.
Faarax, haa, Faarax miya? Waraa Faaraxow, haa, war dhib ma laha, kowle lacagta waa kuu soo dirayaa. Waxaa samaysaa niyo baabuurkii iyo alaabtii wax dhan si fiican usoo gad, alaabta kuu soo dirayna dhib ma laha insha Allah. Haye, haye, diyaar waa, wax dhan kuu soo dirayaa. Hodhowna iskugu imaana maqaayadii, hadii meeshaas kugu imaanayna. Haye injineer, haye, haye, diyaar waa wax walba insha Allah. Haye, haye, maqaayadda imaanaya, markaa imaado soo wacaya, igu imaa maqaayadda. Haye walaal, haye.
Xabiibi, ii waran?
Maasha Allah, waa fiicanahay.
Shalay maxaa Faarax waa igu heysee? Xajiyadii ma kaag dhaweyd?
Haa, shalay markaa ku dhahayay Faaraxoo lacagta kuu soo diray, alaab soo galo, gabadha agteeda joogtay. Marka hadee waa og tahay in macnaha aan xashilmana ma rabo, waana cusubnahay, marka saasaa u jaakirayay. Laakiin wallaahi qof wax fahmaysaa tahayba, haddii aad dareentay Faarax markaa dhahayay inaad gabadha jaakirayo, waa la socotaa kowdi. Saasaa kaa rabaa, alaabtaada si hagaajiso, gurigaada quruxso.
Haa xaaji, alaabta waa soo gatay, guriga aqalkana waa diyaarsaday. Adi hadda shaqadii waxaas yaa kaa daahinine, shaqadaas sii aad insha Allah. Beri dee qadada yaa ku weynin, anaa igu qoran tahay.